Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii falanqaynta. Qodobka maanta aynu kusoo qaadan doona barnaamijkeennana waxa uu noqon doonaa arrin aad iyo aad khatar u ah oo kusoo wajahan Somaliland, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu dhawaaqayso Awdal State maamul goboleed, iyada oo dhinaca kalena dowladda Jabuuti ay wadaan dagaal laga rido beesha Ciise iyo beesha Godabiirsay dhexdooda. Dhinaca kalena waxaa la wadaa in saldhigyo military ay Soomaaliya ka samaysato, iyada oo gacan ka helaysa dowladda Jabuuti, goobaha kala ah Buuhoodle, Laascaanood iyo weliba Ceergaabo laftarkeeda, iyada oo weliba si gaar ah ciidan iyo hub loogu ururiyey magaalada Ceerigaabo si mar labaad dagaal looga rido gudaha magaalada Ceergaabo. Haddaba arrimahaas iyo waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay kusoo heshiiyeen oo ah in galbeedka iyo bariga Somaliland dagaal laga qarxiyo si aanu u suurtagelin heshiiskii is-afgarad ee bisha January 1deedii ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku wada gaadheen magaalada Addis Ababa. Haddaba intaynan barnaamijka falanqintiisa gudagelin, waxaan kaa codsanaa inaad share garaysid, meel fog gaarsiisid. Barnaamijkii oo faahfaahsanna waa kan. Sida aynu wada ogsoonahay ama intiina aan ka warhayna, waxyaabaha jira ayaa waxa ay ahayd inuu socday shir u socday qolyahan Awdal States ku magacaabay iyo sidoo oo kale ugaaska beesha Samaroon, iyaga oo la shiray Soomaaliya, waxaana isla garteen in ay maamul goboleed Soomaaliya si degdega ay ugu dhawaaqdo Awdal State, sida oo kalena dadka reer Awdal ee taageersan maamul goboleedkaasna ay gudaha uga qarxiyaan. Dhinaca kalena fanaanka loo yaqaano Nimcaan Hilaac iyo niman kale oo Samaroona oo aad u badan, oo sidoo kalena ay hogaaminayaan niman kasoo jeeda beesha Dhulbaante iyo isugu jira Daarood iyo Hawiye iyo dad badan oo kale oo gacansaar la leh huwanta, ayaa dalka Maraykanka waxaa laga qaaday qof walba lacag, taasi oo loogu talagalay in hub iyo ciidamo lagu ururiyo, iyagoo dadka halkaasina kula tashaday in la caawiyo oo lacag loo ururiyo si halkaasi looga rido dagaal jabhadaysan. Sidoo kalena meelaha lacagta laga ururiyey ayaa waxaa ka mid ah qaaradda Yurub. Sidoo oo kalena waxaa dhowaan la qabanqaabinayaa shir ka dhaca dalka Jabuuti, kaasoo isugu yimaadaan beelaha Samaroon iyo beesha Ciise, weliba Ciisaha degan galbeedka Somaliland ama degan Saylac ilaa Xariirad iyo intaa hoos timaada Jamhuuriyadda Somaliland ay degaan beeshaasi weyn ee Ciise. Shirkaasi oo loogu talagalay in reeraha halkaa degan laisugu keeno, waa beesha Samaroon iyo qaybaha Ciise ee dega gudaha Somaliland, taasi oo damaca ugu weyna uu yahay in halkaasi loogaga soo duulo galbeedka Somaliland. Sidii aynu hore u ogsoonayna, madaxweynaha Jabuuti waxa uu ciidan iyo hub soo geliyey afar magaalo oo ka tirsan gobolka Awdal, weliba halkaasi oo ah dhulka uu dego beesha Ciise. Arrimahaas oo dhanna waxaa kasii horeeya arrin khatar ah oo inta dagaalka ama halkaasi aan dagaalka lagu qaadin kasii horeysa, arrintaas oo ah in Awdal State ay dowladda Soomaaliya ay ugu dhawaaqdo maamul goboleed deg deg ah, kadibna marka ay Awdal State lagu dhawaaqo kadibna la abaabulo mudaharaado ka dhaca gobolka Awdal, kaasi oo ay ujeedkiisuna tahay in la idhaahdo Somaliland hanaga baxdo. Kadibna si la mid ah sidii gobolka Sool ay markii mudaharaadadaas ciidamada iyo dadka mudaharaadayana ay isku dhacaan, halkaasi dagaalo qorshaysan laga bilaabo. Markaas kadibna si ay awoodda Somaliland ay u wiiqanto, kala qaybsantana, dagaalo looga bilaabo dhinaca bariga Somaliland, si meelahaasi oo ah Oog, Guumays iyo meelaha lamidka ah ee xuduudaha Somaliland. Sidoo kalena dhinaca Ceerigaabo beesha Warsangeli iyagana halkaasi abaabul laga wado oo la rabo in dhinaca iyagana dagaal iyo buuq laga furo, iyada oo markaasi qorshaha ugu weyna uu yahay in dhammaan Somaliland koonayaasheeda uu ka qarxo dagaalo, sida magaalada Ceerigaabo, gobolka Sool ee xuduudda Somaliland iyo gobolka Awdalba, si markaasi ay gacanta Somaliland ay uga baxaan magaalooyinka Boorama, Lughaya iyo Seylac iyo kuwa lamidka ah ee galbeedka Somaliland, iyadoo markaa kabacdiina uu maamul goboleed gaar ah oo ka amar qaata Soomaaliya oo halkaasi uga dhasho, iyada oo ujeedada ugu weyn ee waxyaabahaas oo dhan loo sameynayana ay tahay in loo joojiyo heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo qorshayaashana ay ka mid yihiin sida oo kale in ugaaska beesha Samaroon la yidhaahdo tag gudaha Boorama si lagaaga soo celiyo, si halkaasi markaa qalaasaasi uga bilaabmo, iyadoo sidoo kalena ragga waxyaabahaas ka qayb qaadanaya oo ay ugu horeeyaan rag ka mid ah reer Awdal.
Oo ugu horeeyo ninka loo yaqaano Axmed Muumin Seed, isagoo ah ninkaasi midka ugu weyn ee dagaalkaasi qabanqaabadiisa wada iyo jabhadaha laga abuurayo gobolka Awdal. Ninkaasi oo ah nin aan weji ku lahayn siyaasadda, oo haddii maanta uu Kulmiye ka tago Wadan iskaga biiraya, haddii Wadani ka tago UCID ku biiraya, haddii uu Somaliland isqabtaan xataa iskaga tegaya. Waana ragga ugu waaweyn ee la filayo ee ku socda siyaasadda Soomaaliya ee ku jooga gudaha Somaliland, sida oo kalena u ololeeya in Awdal State ay gaar uga baxdo Somaliland. Waxyaabaha kale uu abaabuliyana waxyaabaha ka midka ah waxa weeye in Isaaq iyo beesha Samaroon ay isku dhacaan, isagoo ka abaabulaya gobolka Awdal. Haddaba ninkaas Axmed Muumin Seed waa ninkaas la ogyahay, kana mid ah ragga wada barnaamijyadaas faraha badan, iyadoo xataa qorshayaasha ay ka mid yihiin in Isaaqa dhexdiisa iyagana isku dhac laga abuuro iyadoo loo marayo dhinaca doorashada, iyadoo barnaamijyadaas dhammaan la shiilayna la wadana, balse ay barnaamijkaasi weli hirgeli laayahay, iyadoo aan Ceergaabo weli u dhaqaaqin, Awdalna aanay weli si fiican u gilgilanin. Barnaamijkaasna waxaa si toosa u wada oo gacansaar isla leh dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, oo Jabuuti oo aada uga cararaysa haddii Somaliland la ictiraafo ama ay saldhig ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Etoobiya ay ka samaystaan, iyadoo sidoo kalena dowladda Etoobiya ay hadda si dadban ay ula dagaalamayso dowladda Jabuuti, iyadoo dhaqaalaha ugu weyn ee dalka Jabuuti uu ku xidhan yahay wadanka Etoobiya, oo haddii ay ka helaan saldhig iyo bad ay ka helaan Somalilandna uu dhaqaalaha Jabuuti uu burburayo. Marka arrintaa weeye arrinta ay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka cararayaan, oo markaa isaga hadda ay la qumanaatay in uu dagaal iyo dab iyo olol ka abuuro gudaha Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay jirtay warqad uu saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku caddaynayay inay Somaliland tahay waddan gaar ah, taasi oo markhaati ka ahaayeen Jabuuti iyo waddanka Maraykanka. Kadibna warqadaasi ayuu hadda si weyn ula dagaalamaya, waana ta keentay maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud gidaarul madaxa ku dhufto si uu u caddeeyo Somaliland inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Haddaba dowladdii Soomaaliya ee taagta darneyd ayaa waxa ay hadda caddaysatay dagaal toos ah inay kusoo qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda maxaa la gudboon waqti xaadirkan? Sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu arrimahaas oo kale aada uga taxadaraa. Sirdoonka qaranka Somaliland waa inuu arrintan si taxadar leh uu u waajahaa. Sida oo kalena Somaliland waa inay xidhaa xuduudka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya. Waa in sida oo kale ciidanka booliska, ka militariga iyo dhammaan shacabka Somaliland ba ay noqdaan kuwa isku tiirsan iskuna duuban, arrintaana aada uga feejignaadaan. Arrimahan hadda socdana waxay u muuqdaan inay yihiin, maadaama uu ictiraafku ama marka laba wadan ay kala tegayaan ama kala go'ayaanna uu leeyahay xumad fara badan.